Siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid xaddaafa, islamarkaasina aada u muuqata. Imaaraadka Carabtu wuxuu Soomaaliya ku leeyahay faragelin togan oo ah mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxyaabaha lagu xasuusto Imaaraadka Carabta ee faragelinada ah waxaa ka mid ah inuu ka faa'iideysto khilaafyada u dhexeeya maamulada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayuu Imaaraadka Carabta gacansaar xooggan la yeeshay maamulka Somaliland, isagoona u ololeynayay sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madaxa bannaan. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayuu ku casuumay shir caalami oo ka dhacayay Imaaraadka Carabta, kaasi oo Imaaraadku uu hormuud u ahaa sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madaxa bannaan. Sidoo kale Imaaraadka Carabta oo ka faa'iideysanaya khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka ayaa wuxuu gacansaar la leeyahay maamulka Puntland iyo Jubbaland. Halkii la rabay inuu la macaamilo dowladda federaalka, hadda wuxuu si toosa ula macaamilaa maamulada dalka. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay tahay tallaabada loo baahan yahay inay Imaaraadka ka qaado?
Waxyaalaha qaarkood dowladda Soomaaliya ay hadda tallaabooyin ay ka qaadi doonto ayaa jira, oo ah dee dalka Soomaaliya anagu faragelin uma ogolin, in dadkiisa lakala qaybiyana ma ogolin. Marka mana ahan dowlado badan baana hadda, dowlado dhowra ayaa gacmaha si un negative nagula jirjira, taasna dee siyaasaad guud baan ka yeelanaynaa.
Haddii il diblomaasiyadeed lagu fiiriyo habdhaqanka Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya, waxaad u malaysaa in uu la macaamilayo dhowr dowladood oo deris ah, iyadoona hadda maamulada dalka uu la macaamilo sidii inay dowlado yihiin. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa gacan saara leh maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana la rumaysan yahay in uu hub iyo saanad ciidan uu ka dejiyey magaalada Kismaayo ee caasimada maamulkaasi, iyadoona la ogyahay in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, waa maamulka Jubbaland. Muddooyinkii dambe Imaaraadka Carabta ayaa dardargeliyey faragelintiisa siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoona hadda saameyn ku leh dagaalka ka socda maamulka Puntland ee u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish.
Waxa waaye hadda waxaaba laga shakay qabaa in maaragtay dagaalka Daacish oo ka socda, maxaa buuraha ka socdo, waxaa ka dambeeya waxa waaye waa Imaaraadka. Dahabka meesha ku jira inay guratay rabtaa. Imaaraadka waxay mas-uul ay ka tahay shabaagtan lagu daadiyey baddayna lagu daadiyey oo maaragtay sahanka laga samayn lahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey, iyaga ayaa ka dambeeyaan. Imaaraadka cadowga koowaad oo ummadda Soomaaliyeed waa sidii ay dowladdii hore Farmaajo ay go'aanka uga qaadatane waxa waa in xiriirka loo jaraba.
Imaaraadka Carabta ayaa saameyn ku dhex leh dhowr dal oo Afrikaan oo Muslimiin ah, kuwaasi ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan iyo Libiya. Dhammaan dalalkaasina waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed iyo mid colaadeed, iyadoo Imaaraadka Carabta lagu eedeeyo in uu ka shaqeeyo danihiisa gaarka, islamarkaasina aanan ka shaqeyn danaha dalalkaasi. Haddaba Imaaraadku ma cadowba mase waa saaxiib?
Imaaraadka waxay duulaan ay ku yihiin wiilasha maaragtay filka daran oo siday u yaalin hadda aragta aad yaabiso saqajaamiinta ah oo Imaaraadka xukumo. Waxa waaye Islaam oo dhan ay duulaan ku yihiin. Waxa waaye Wagner iyo calooshoodu shaqaystayaal inay soo shaqaysteen ay Libiya kula dagaalameen. Hadda Suudaan Xamati muxuu ahay duulaan ku ah dowladdii Suudaan oo Burhana ayay maaragtay gadaal ka riixayaan, ay hub iyo dhaqaalaba siinayaan iyo logistic ay siinayaan iyo calooshoodu shaqaystayaal ay siinayaan.
Cimaaraadka Carabta ayaa sidaan oo kale faragelino ku sameeyey xukuumaddii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo markii dambena ay isku dhaceen, islamarkaasina Cimaaraadka Carabta guud ahaanba laga xiray cilaaqaadkii ula lahaa Soomaaliya. Sidoo kale Cimaaraadku wuxuu Soomaaliya ku leeyahay ciidamo iyo xarooyin ciidan, taasoo markii dambe markii ay isku dhaceen dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la xiray harooyinkaasi ciidan guud ahaanba. Balse hadda oo talada dalka uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo celiyey harooyinkaasi. Iyadoo Imaaraadka Carabta sidaas faragelin uu uga hayo arrimaha Soomaaliya, maxay dowladda Soomaaliya ay u qaadi la-dahay tallaabo ka dhana Cimaaraadka Carabta? Siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid xaddaafa, islamarkaasina aada u muuqata. Cimaaraadka Carabtu wuxuu Soomaaliya ku leeyahay faragelin togan oo ah mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxyaabaha lagu xasuusto Cimaaraadka Carabta ee faragelinada ah waxaa ka mid ah inuu ka faa'iideysto khilaafyada u dhexeeya maamulada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayuu Imaaraadka Carabta Gacansaar xooggan la yeeshay maamulka Somaliland, isagoona u ololeynayay sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madaxa bannaan. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayuu ku casuumay shir caalami oo ka dhacayay Imaaraadka Carabta, kaasi oo Imaaraadku uu hormuud u ahaa sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madaxa bannaan. Sidoo kale Imaaraadka Carabta oo ka faa'iideysanaya khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka ayaa wuxuu gacansaar la leeyahay maamulka Puntland iyo Jubbaland. Halkii la rabay inuu la macaamilo dowladda federaalka, hadda wuxuu si toosa ula macaamilaa maamulada dalka. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay tahay tallaabada loo baahan yahay inay Imaaraadka ka qaado?
Waxyaalaha qaarkood dowladda Soomaaliya ay hadda tallaabooyin ay ka qaadi doonto ayaa jira oo ah dee dalka Soomaaliya annagu faragelin uma ogolin, in dadkiisa lakala qaybiyana ma ogolin. Marka mana ahan dowlado badan baana hadda, dowlado dhowra ayaa gacmaha si un negative nagula jirjira, taasna dee siyaasaad guud baan ka yeelanaynaa.
Haddii il diblomaasiyadeed lagu fiiriyo habdhaqanka Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya, waxaad u malaysaa in uu la macaamilayo dhowr dowladood oo deris ah, iyadoona hadda maamulada dalka uu la macaamilo sidii inay dowlado yihiin. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa gacan saara leh maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana la rumaysan yahay in uu hub iyo saanad ciidan uu ka dejiyey magaalada Kismaayo ee caasimada maamulkaasi, iyadoona la ogyahay in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, waa maamulka Jubbaland. Muddooyinkii dambe Imaaraadka Carabta ayaa dardargeliyey faragelintiisa siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoona hadda saameyn ku leh dagaalka ka socda maamulka Puntland ee u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish.
Waaye hadda waxaaba laga shakay qabaa in maaragtay dagaalka Daacish oo ka socda muxuaha buuraha ka socdo, waxaa ka dambeeya waxa waaye waa Imaaraadka. Dahabka meesha ku jira inay guratay rabtaa. Imaaraadka waxay mas-uul ay ka tahay shabaagtan lagu daadiyey baddayna lagu daadiyey oo maaragtay sahanka laga samayn lahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey, iyaga ayaa ka dambeeyaan. Imaaraadka cadowga koowaad oo ummadda Soomaaliyeed waa sidii ay dowladdii hore Farmaajo ay go'aanka uga qaadatane waxa waa in xiriirka loo jaraba.
Cimaaraadka Carabta ayaa saameyn ku dhex leh dhowr dal oo Afrikaan oo Muslimiin ah, kuwaasi ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan iyo Libiya. Dhammaan dalalkaasina waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed iyo mid colaadeed, iyadoo Cimaaraadka Carabta lagu eedeeyo in uu ka shaqeeyo danihiisa gaarka, islamarkaasina aanan ka shaqeyn danaha dalalkaasi. Haddaba Cimaaraadku ma cadowba mase waa saaxiib?
Imaaraadka waxay duulaan ay ku yihiin wiilasha maaragtay filka daran oo siday u yaalin hadda aragta aad yaabiso saqajaamiinta ah oo Imaaraadka xukumo. Waxa waaye Islaam oo dhan ay duulaan ku yihiin. Waxa waaye Wagner iyo calooshoodu shaqaystayaal inay soo shaqaysteen ay Libiya kula dagaalameen. Hadda Suudaan Xamati muxuu ahay duulaan ku ah dowladdii Suudaan oo Burhana ayay maaragtay gadaal ka riixayaan, ay hub iyo dhaqaalaba siinayaan iyo logistic ay siinayaan iyo calooshoodu shaqaystayaal ay siinayaan.
Cimaaraadka Carabta ayaa sidaan oo kale faragelino ku sameeyey xukuumaddii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo markii dambena ay isku dhaceen, islamarkaasina Cimaaraadka Carabta guud ahaanba laga xiray cilaaqaadkii ula lahaa Soomaaliya. Sidoo kale Cimaaraadku wuxuu Soomaaliya ku leeyahay ciidamo iyo harooyin ciidan, taasoo markii dambe markii ay isku dhaceen dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la xiray harooyinkaasi ciidan guud ahaanba. Balse hadda oo talada dalka uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo celiyey harooyinkaasi. Iyadoo Imaaraadka Carabta sidaas faragelin uu uga hayo arrimaha Soomaaliya, maxay dowladda Soomaaliya ay u qaadi la-dahay tallaabo ka dhana Cimaaraadka Carabta?